Daroogo uu yahay qaadka adduunkii intiisa badan intay baareen ay mamnuuceen, in maanta madaxdeennu kuwa ka ganacsada iyo kuwa dallaala ay ka kooban yihiin. Wariyuhu wuxuu xaq u leeyahay in bulshadiisa waxyaabaha ugu muhiimsan ee noloshooda iyo amnigooda taabanaya inuu ka hadlo. Boogaha iyo xumaanta madaxda qaranka ayuu taabtay oo xaqiiqdana ah. Taas ayaa waxaa loo beddel anshaxumo inay tahay. Waxaa loo geystay weriye Cali Nuur Salaad oo ah suxufi madax bannaan oo u adeega shacabka Soomaaliyeed. Waxaa horay qaab afduub ah muddo loogu haystay weriyaal badan oo qaarkood ay u shaqaynayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar kale ayaa inta loogu yeeray xafiisyada hay'adaha amniga loo sheegay hannaankaan rabna noogula shaqeeya, haddaad diiddaan waa idin xiraynaa. Isla markiina looga dhabeeyey markay diideen oo yidhaahdeen qaabkan wuxuu ka baxsan yahay hannaanka saxaafadda madaxa bannaan, isla markii isla goobtiina lagu xiray. Qodobka 10aad ee dastuurka meelgaarka farqadiisa labaad iyo saddexaad waxay leeyihiin karaamada aadanaha waa lagama xadgudbaan, dhowristeedina waa waajib saaran dadka oo dhan. Farqadiisa saddexaad waxay leedahay awoodda dawladdu waa inaan marnaba loo isticmaalin meel uga dhicidda karaamada aadanaha. Qodobka 18aad farqooyinkiisa labaad iyo saddexaad, farqooyinkiisa koowaad iyo labaad, xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu yeesho, soo bandhigo ra'yigiisa iyo in uu doono in uu helo oo u gudbiyo ra'yigiisa xog ama afkaar si kastaba. Isla qodobka 18aad farqada labaad waxay leedahay xorriyaddu qowlku waxaa ka mid ah xorriyadda hadalka, saxaafadda, wax walba oo soo gelaya warbaahinta elektronikada iyo internetka. Waxaan ogsoonnahay waddamo badan oo aan islaam ahayn tiknolojiyaddana ku hormaray in ay baareen qaadka inuu yahay soona saareen daroogo tan ugu liidato. Wariyuhu wuxuu xaq u leeyahay in bulshadiisa waxyaabaha ugu muhiimsan ee noloshooda iyo amnigooda taabanaya inuu ka hadlo. Sidaan la soconno, wariyuhu waxaa loo xiray xaq iyo waajib dadka dawladda u shaqeeya ee mas'uuliyadda ay ka saarneed inay ka hortagaan waxyaabaha anshaxumada ah, waxyaabaha ka qayb qaadanaya amniga dalkan in ay ka hortagaan la rabay ayuu bidhaamiyey doorka ay ku leeyihiin la dagaalanka argagixisada. Waxaan ogsoonnahay ayadoo daroogo uu yahay qaadka adduunkii intiisa badan intay baareen ay mamnuuceen, in maanta madaxdeennu kuwa ka ganacsada iyo kuwa dallaala ay ka kooban yihiin. Wariyuhuna waxyaaha wuu taabtay waxyaabahaas ay ka mid ahayd. Xarigga Cali Nuur wuxuu caddaynayaa kelitalisnimada, kutumashada dastuurka iyo sida ay ugu go'an tahay hoggaanka dalka in la cabsi geliyo suxufiyiinta madaxa bannaan si aysan u soo bandhigin, isla markaana shacabka looga daboolo xaqiiqooyinka dhabta ah ee dalka ka dhacayo sida musuqmaasuqa, maamul xumida iyo ku tagrifalka awoodda dawladda. Waxaan ugu baaqaynaa in dawladdu ay ixtiraamto xorriyadda hadalka oo ay si deg deg ah u soo celiso xorriyaddiisa u siiso weriye Cali Nuur Salaad. Saxaafadda madaxa bannaan waxay leedahay saxaafadda madaxa bannaan waxay ka mid yihiin hormuudka dawlad dhiska Soomaaliya. Waxaa tihiin isha ay ka baqaan kuwa aan allihii uuntay ka baqin mas'uuliyadda ay hayaanna ku tagrifalo. Waxaa la rabaa in laidin cabsi geliyo, xaqiiqda aad bulshada u soo bandhigaysaanna la qariyo, taasoo daliil cad u ah dalku dal dimuquraadi ah inuu ahaa, laakiin hoggaanka dalku uu digtaytar isu beddelay. Weriye Cali Nuur wax lagu xidhay waa wax ka baxsan sharciga, waa waxa lagu tilmaamay ee maanta xabsiga dhexe loo geeyena waa hannaan aan sharciga waafaqsanayn. Waxay ku tilmaameen anshaxumo inuu galay. Waxaan isku dayey dhammaan wararkiisii oo dhan inaan dib u raadiyo. Hal kilib uu duubay oo dawlad dhiska iyo anshaxa wanaagsan aan qayb ka ahayn kuma jirin. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa farta iyo meesha bugtaa is og.
Boogaha iyo xumaanta madaxda qaranka ayuu taabtay oo xaqiiqdana ah. Taas ayaa waxaa loo beddel anshaxumo inay tahay. Waxaan marka adkaynayaa in si degdeg xorriyaddaasi loo siiyo. Adinkuna waxaa idinku boorinayaa kuna mahadsan tihiin doorka aad ku leedihiin dowlad-dhiska Soomaaliya iyo inaad baqdin geliseen mar kastaba ama baqdin gelisaan kuwa alle ugu baqi waaya mas'uuliyadda ay ummadda u hayaan.
Waa nasiib darro maanta in dalkii si sahlan ayadoo bilooyin ay ka soo wareegatay, waa fadeexo, waa khiyaano qaran in maanta bilooyin kadib aan leenahay hub sharci darraa dalkii soo galay. Arrintaanoo kaleeto dalalka markay ka dhacdo waa la iscasilaa, laakiin waxa iscasilaa uma jeedo. Insha Allah mooshin ayaa halkaan imaan doonaa u jeedaa. Waxaan ku baaqayaa in arrintan baaritaankeeda aan la yaraysan. Waa arrin international ah, sidaa la socotaan. Dalkan inuu hore u socdo ayaa la rabaa. Fashil ayaa meeshaas ka dhacay, khiyaano qaran ayaa ka dhacday. Dadkii ku lug lahaa ama dowladda madaxdeeda saaxiibaa la ahaadaano ama ganacsato kale ha ahaadaano, waxaan codsanaynaa in cadaaladda la horgeeyo. Cadaaladdana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay tiirka soo istaajiyaan dadkaas ku kacay khiyaano qaran oo dalkan dib u dhigayo. Waxaan la soconnaa si la mid ah adduunyada isbeddelo inuu ka dhacayo, sida dalka Maraykanka hadda nin baa loo badinaya inuu soo noqonayo. Ma haysanaa xukuumad leh capacity ay ku akrin karto waxyaabaha caqabadaha dalkan kusoo food leh? Ma u malaynayo aniga wasiiro TikTok ku jiro iyo social media in ay dalkan ay wax ka qaban karaan iyo xaaladda uu ku sugan yahay, annagoo og in bilooyin hub sharci darraa uu soo galay. Waxaan u baahan nahay dad capacity leh, la xisaabtami karo adduunyada kale, dalkanna wax u qaban karo. Taas haddii aan ka soo tago, arrinta dagaalada sokeeye, sida aad la socotaan hadda 10 gobol ayaa waxaa ka taagan dagaala beeleedyo. Taasne waa fashil aanan hore u jirin, waana wax cad in beelihii ay hadda isubaynayaan, ayagoo ku marmarsiyoonaya shabaab aan isku diyaarinayna dagaalkooda, laakiin dagaalka dhabtaa waa ayaga inay isku diyaar garoobayaan, shabaabkiina ka dhex faa'iidaysanayo, ayagiina uu isku tuuro. Shabaabna way ku guulaysata arrinkaas, waa xaqiiq jirta waay. Haddii la rabo in horey loo socdo, waa inuu isbeddel dalkan ka dhacaa, maadaama meel walba lagu fashilmay. Anu sidaan arko. Waxaa soo hartay arrinkan xasaanadda xildhibaanada oo dhowr jeer lagu soo celceliyey in xildhibaanadii xasaanadoodii hoos loo dhigay. Horta annaga xasaanadeenna wax hoos u dhigi kara ma laha annaga aan ahayn. Annaga ayaa la rabaa inaan waajibaadkeenna gudanno. Wasiirkii arrimaha gudaha wuu fadhiyaa, guddoomiyaha gobolka in halkan loogu yeero wuxuu xildhibaanada ugu gafay inuu sheego. Anuu beryahan saxaafadan ka hadlayay, waxaa la yidhi xildhibaanow maxaa kugu dhacay? Laaluushaa la qaatay. Kan waa Etoobiya loo shaqeeya, Etoobiya waa cadowga dalkan. Annagu laaluushna ma qaadano, laakiin wixii qaldan inaan sheegno waa waxana loo soo doortay. Waxaan ka shaqaynaynaa danta qaranka. Danta qarankana in adeer iyo hebel aan isku beelnahay ma jirto. Qofkii xildhibaanada xasaanadooda ku xadgudbo waa waajib annaga dhanna saaran inaan qabanno. Sidoo kale waxaad la socotaan adduunkii wuu hormaray, artificial intelligence iyo technology isku bedelay. Waxaaba u fiican Muqdisho guddoomiye gobol ama gobolkan Banaadir oo dhallinyaraha adduunka cusubna la jaan qaadi karo, og meelahan boolaha oo biyaha ku jiraanna ka hagaaji karo. Anugu waxaan deganahay dhulkaas number 4 aan deganahay. Number 4 roob yar markuu doo waddooyinkiina inaa xirma, qofna kuuma imaan karo, qofna uma tegi kartid. Marka taasna waxaan leeyahay waa ka xumahay, waa nasiib darro in xildhibaanada lagu sheego dad ka soo horjeedo dagaalka Shabaab lagula jiro. Adinkoo og annaga dagaalka Shabaab inaan nafteenna u hurnay oo halkaasaan aadnay. Haddana insha Allah Jubbaland aan wada aadi doonaa inaan dhulkaas laga xoreeyo. Waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad, aad baa u mahadsantihiin.
Waa xildhibaan.